Xilli saacaddu xilli ahaydana ma garanayo, habase ahaatee saloolka anagu waan jiifno, saan baanu jiifno naalay, haba kicin baan isnay saan u kacay saddex qofna aqalka waan ku hurudno, aan ku hurudna de saacaddu xilliga ahayd ma garanayo. Kolkaa anu saan baan uyooga.
Saddexda qof intay laaleekaayeen guriga hurday adiga?
Dad waa dee aniga iyo laba qof oo waaweyn oo kale.
Laba qof waaweyn.
Haa,
Xilligaa dareenka aad dareemayseen gurigiinu uu uga dhow yahay guryaha kale marka la yaabo, waayo waxa ku yaalla dushiisa xabado badan baa ku yaalla.
wuu uga dhow yahay, haa, xabadihii baa ku yaalla, haa, macal dhexdiis, macal dee besiga wuu gariirayay, wuu wada gariirayay siduu dhan yahay oo dhanba.
Dareenkiinu siduu ahaa? Ma isku daydeen inaad ogaatiin meeshay wax idinkaga dhacayaan?
May, waan jiifno, rasaasi oona dhex socotaba.
Goorma idinku horreysad guriga ka soo baxdeen ilaa xilliga cabsida iyo rasaastuna haysatay?
Kolkuu rasaasi kala goday, kolkay rasaasi kala godaan ka baxnay guriga.
Maxaad aragteen markaa dibadda? Maxaad ku aragteen?
Mabaan dibadda maanu bixin, kanun baan ka baxnay, halkan baan ka baxnay, halkan baan idhuun naa maxaa dhacay, naa imse rasaasas baa soo dhacay, naa sideen yeelna oona aqalka ku eegeegay.
Ma jirtaa cid ku dhaawacantay ama wax ku noqotay?
Ya may hooyo, waxba nagagama dhaawacmin, dee jiingadaa naga haarantay iyo gogosha naga macal fadhigii wada gashay, macal fadhigii iyo gogosha wada.
Guryihii ugu xigay baad haydeen stationka, ma weydiisan qolada biliiska cidda weerarka soo qaaday
Haa, may, may, waxba maan weydiin hooyo, ba hooyo maan weydiin, may, waxba ma jirno, mayna
Wax cid inay jibta ma jirtaa mas'uuliyiin dowladda ka socda?
oo cid idi weydiisay bal dhibaatada qabtay inay waxna soo gaadheen?
ma jirto, ma jirto ilaa eedaankii waxba cidi nooma iman, nooma iman,
Madaxda gobolka ee arrintan khusuusa ama saraakiisha ha noqoto ama taliyayaasha ha noqoto, cidna inima iman.
nooma iman, nooma iman, cidna nooma iman hooyo, waxla wax noo yimid hooyo ma jirto.
Walaal, waxaad ka mid tahay dadkii guriga hurday, sida lanoo sheegay in waad xanuunsanaysay. Bal ka waran xalay dhibaatada dhacday iyo rasaasta inteebii ku jirtay?
Way dul martay, halkaasay martay, halkaasay kasoo taftay.
Iminka waata halkaa ku dhacday in arkayno, waa halkii madaxaaga ku toosnayd, in yar bay kaa sareysaa. Xabadaha caynkaasi markay meesha ku dhacayeen, bal ka waran dareenkaagu sidee buu ahaa?
Waa naxsanaa, waa dhulkuma isku naba gariirayba.
Waad garanaysay, cid kugu dhaweyd oo ku ag hurday ma jirtaa?
Inaba hurdaynanka isna u naxsanaaba.
Xilligaa wax tala ah oo aad isku daydeen ma jirta ayood ku aad istidhaahdeen ama baxsada ama inkastoo aad xanuunsanaysa?
Ha bixin,
Ma ii bixin oo masnari.
Marka xabadihii kugu dhawaa maxaa tee ka mid ahayd?
dhibicaa dhacaya
Taa
iyo ta hoose,
Ta
iyo taa ka soo dhacda.
hoosta, hoosta sawtaa alla sawtaa
May hoosta waxba ka soo dhicin.
ta
wareeri haa sawtaa halkaana
Taa midna midna taa.
sax, waad mahadsantihi.
haa meel hooyay wataa afar meeloodna waa kuwa wataa meel kalena wataa meelina halkana waa tan halkana waa is banay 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 waa tan, waa tan wataa inantana ka dambaysana meel baa halkaana mid baa wataa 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 hooy wataa. Intaasaan garanayaa hooyaanu
Ilaa dibadda.
ilaa dibadda dee wata wada shaandhada ah sadarkiisii.
Runtii haddaad i weydiisay su-aasha maxaad xalli toole maqlaysay, xalli toole wakti ku beegan 2dii habeennimo ama 2:20 ayaa waxaan hurdada ka salalnay waxa weeyaan maxaa dhahay rasaas xooga oo magaalada ka dhacaysa. Waxoogaa kadib waxaan dareennay inay soo xigto xaggan stationka iyo saldhigga inay kusoo toosan tahay. Markaa su-aasha iyada haddaad i weydiisaan intaasaan maqlayay inay rasaas badan magaalada ka dhacaysay, eriyada suuqan ay ka dhacaysay. Intaa wixii dhaafsana detailsana aadaa raadsan doona.
Horumarsannahay ku dadka kaga horeyno waa nabadda, iyadoo Somaliland oo dhanba nabad tahay, gaar ahaan gobolka Awdal wuxuu ahaa meesha ugu nabad badan. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo nabadda oo maaragtay imaamyada, aqoon-yahanka iyo maaragtay indheergaradkuba iyo salaadiintu ha ka hadlaan iyaguna arrimaha jira. Arrinta xalay dhacday run ahaantii 2:15 bay dhacday, rasaas dhacaysa ayaanu ka war helnay. Weerarkii lasoo qaadayna laguma guulaysan, wax dhibaatayna kama dhicin. Waxaan soo leeyahay ha la ilaaliyo nabadgelyada dadka, dadweynuhuna ha soo sheegaan hadday wax duulaan ku ah dowladda arkaan.
Yaad u malaynaysaa inuu weerarkaasi soo qaaday?
Kolleyda waxaa jirtaa gobolka jabhad ka baxday oo joogta xagga xadka Itoobiya, waanba ka filaya inay soo qaadeen.
Wax khasaara oo ay geysteen ma jiraan?
Wax khasaaraan ma sheegin, wax rasaasuu meelahay ku dhaceen mooyaane wax khasaaro geysta ma jirto. Gidaarada iyo waxaa mooyaane wax dadiina kuma dhicin, wax dunyadiina kuma dhaawacmin.
Misadii bay ahayd waqtigaa ay dhacday?
2:15 bay ahayd.
Bal nooga waran arrimaha xalay ka dhacay magaalada Boorama.
Horta rasaas way dhacday, laakiin sidan loo buunbuuninaya wax loo sheegaya maaha. Ciidamadana kulley wax bay rideen markii ay shanqadha xabadda dhinaca kale ay maqleen, laakiin wax weyn maaha markii xabadda ciidanka la maqlay iyaguna waa ka yaaceen meesha. Wax laakiin weyn oo la odhan karo waxaasaa dhacay ama dee dhibaato geystay ma jiraan.
Waqtigaa ma la hadashay taliyaha qaybta ee gobolka Awdal oo siday wax u jiraan ma weydiisay?
Ilaa ciidanka militariga waanu wada hadalnay, laakiin markay balaayo weyni jirto ayaa dee wixii ay sii weynaanayaan. Laakiin horta wax weyn oo saa u dhacay may jirin. Iyaga lafti waan iska wareysanay tiraday ahayn, siday ahaayeen iyo siday wax u dhaceenba, laakiin wax weyn oo maanta aynu sheegi karno ma jiraan.
Guddoomiye, waynu ogsoonnahay rasaas iyo dhacdada dhici karta say tahay. Marka taa laga yimaado, cid gaara oo lagu tuunsan yahay ama la odhan karo way ka dambeeyeen rasaastan iyo iskahorimaadka xalay dhacay ma jirin ama ma ogaateen weli?
Horta rasaas habeen dhacay dee cid loo hayaa haddaanay weli jirin, tuhun hore oo jiro oo loo xidhiidhinayo dee tuhunada hore mooyaane, laakiin xaalad macnihii la odhanayo hebel baanu ku haynaa waa kan oo dee ku caddahay ma jirto. Laakiin dee tuhun kale waa lagu xidhiidhin karaayo tuhunmadaa hore ee jiray ee horeyba u dhacay ayuunbaa dee aan ku xidhiidhinaynaa kolley sida ay tahay inoo waaqucay.
Maxaad ugu baaqaysaa reer dadweynaha reer Boorama?
Dadweynaha reer Awdal waxa weeye horta nabaddu cid walba waa u dan, nabadooda inay ku dadaalaan, inay nabadooda ilaashadaan, cid kasta oo nabadooda ka hor imanaysa inay iyaguna ka hor yimaadaan.
Guryihii jeelka la jaarka stationka magaalada Boorama qaarkood xabadaa ka muuqday saaka. Ma soo kormeertay saaka oo ma soo weydiisay xaaladda dadkaas?
Waan tegey runtii, markaad joogtay laftigeeda diiwaanigii joogay adaa sii jeeday, laakiin nimanka kale waanu soo aragnay, waan eegnay meesha, laakiin dhibaatooyin weyni ma jira. Xabada dee meelaha ku dhaceyna way jirto oo dee xabadahan dhacay waxay ama cirkumay gali ama dhulkumay gali, marka gidaarada ku dhacday waanu arkaynay, laakiin wax dhibaato oo weyn oo la dhacay ma jiraan. Waana soo kormeernay, khasaaruhuna sidaa loo sheegaya maaha.
Guddoomiye, waxaa soo taraya maalmahan dambe ammaanka oo ammaanka magaalada Boorama aad baa looga dayranayaa.
Gudoomiye waxaa
Habeenkii waxaa jira nin dad la yidhi wejigay xidhan yihiin, isla markaana dadka midiya geliyaan. Dhibaatooyinkaasna soo noqnoqdeen. Arrimaha noocaasa bal maxaad kala socotaan? Maxaa si wax looga qaban karaa laakiinse?
Kolley horta mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Marka ay tahay nabadgelyo, waa ciidanka nabadgelyada ayaa u qaabilsano, institution dhan baa u dhisan. Wixii dee ka dayacma ama dhaliil jirana kolley iyaga unbay tahay muhiimaddu inay toosiyaan, waanay shaqaynayaan intaa. Laakiin dee hawshaabad moodaa in magaalada Boorama ciidanka joogaa inaanu ku filayn, ciidanka biliiskay joogaa inaanu ku filayn runtii. Dhaqanka laakiin midigelintu waa dhaqan nagu cusub oo laba weeg bil ma gaadha inta dhaqankani uu jiro. Waa system aanaan arki jirin, reer Boorama aanay oqoonin, lala yaaban yahay runtii. Waxaanu markaa iminka wadnaa inaan guddi xaafadeedyadii activate garayno, guddi xaafadeedan samayno, dhalinyar iyo odayaal isku jira, wixii dhaqdhaqaaq kolba xaafadda ka jira inay nala soo socodsiiyaan oo ay ka howlgalaan ciidanka booliiska iyo maamulka inay la soo xidhiidhaan haddii la yidhahdo, waayo waa xaalad annaga nagu cusub, xaalad aanu arki jirnay maaha.
Gudoomiye, su-aasha damse annaga weydiina waxaa ka mid ah, waxaa masaaka la xidhay weriye ka mid ah weriyaasha gobolka ka howlgala isagoo howlihiisii shaqo gudanaya. Maxaad ka leedihin taas?
Wallaahi dee kolley wixii lagu xidhay buu qabaa, anugu kii soo xidhayna ma ihi, haddana ma ogi reasoniska lagu xidhay, laakiin waxay ku qurux badnaan lahayd ciddii xidhay in ama markaan ogaado reasonka lagu xidhay ayaan dee wax ka hadlayaa. Laakiin kolba haddii uun saaka un la xidhay ma garan karo, dee waxaan ka idhahdo ma garan karo.